Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa macluumaad warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta reer galbeedku ay baahiyeen oo ku aadan Israa'iil inay ku jirto god, islamarkaasna go'doon ay ku jirto. Sidoo kale macluumaadkan waxaa laga soo xigtay khubaro dhanka arrimaha militariga. Haddaba haddii aynu eegno xogaha ugu dambeeya, waxaa la leeyahay Israa'iil cadaadis weyn ayaa ku kordhaya. Dagaalka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza oo iminka 180 habeen dhaafay, toddoba ka tirsan shaqaalaha samafalka oo Israa'iil ay dishay islamarkaasna ay qiratay inay dilkaasi geysatay, iyo arrimaha ku aadan Israa'iil in u hoggaansami weyday bayaano caalamiya iyo qaraaro caalamiya oo soo baxay ayaa waxay keeneen in la yidhahdo Israa'iil waxay ku sugan tahay xaalad adag oo dagaalkan aysan ku guulaysan karin, go'doonna ay gelayso. Daniel Byman oo ka tirsan jaamacadda Georgetown ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil Gaza ay ku jirto dhiiqo, waxaana uu sheegay inay ka fog tahay ujeeddadii ama yoolkii ay lahayd ee ahayd inay burburiso Xamaas. Waxaana uu leeyahay Israa'iil waxay u muuqataa ciidan ahaan inaysan ku guulaysan karin dagaalka, islamarkaasna uu ugu fadhiyo qiimo aad u badan. Wuxuu sheegay sidoo kale inaysan muuqan Israa'iil inay ku guulaysan karto inay soo furato maxaabiista laga haysto. Ruth Marcus oo iyadana ah gabar arrimaha gobolka ka faalloota ayaa waxa ay ku qortay wargeyska Washington Post warbixin ay ku sheegayso in ay Israa'iil gashay 6 bilood oo go'doon ah. Waxay tiri, waxaan tegey Israa'iil, waxaana soo arkay, bay tiri, kala qaybsanaan weyn iyo dadka oo ku jira xaalad welwel iyo walbahaar ah. Israa'iil waxay ku jirtaa, bay tiri, go'doon, waxaana ay ku dhacday, bay tiri, siriq. Sidoo kale wargeyska la yirahda Financial Times ee ka soo baxa waddanka Britain ayaa isna waxa uu leeyahay inkastoo madaxweyne Biden uusan si cad u sheegin in Israa'iil taageerada military laga joojin doono, laakiin haddana waxa uu muujiyey inuusan ku faraxsanayn sida wax u socdaan, isagoo ay soo gaarayso cambaarayn uga imaanaysa dhinacyo kala duwan oo ku aadan taageerada Maraykanka uu siinayo Israa'iil. Aaron David Miller oo isna ka tirsan macadka caalamiga ah ee nabadda ayaa waxa uu sheegay xiisadda gudaha Israa'iil ka taagan iyo weliba dagaalka oo daba dheeraaday iyo colaadda laga yaabo inay ka qarxdo koonfurta Lubnaan, dhammaan arrimahaasi oo dhan waxay keenayaan in Maraykanku hadda Israa'iil uu ka fogaanayo. Isbahaysi weyn ayuu la ahaa, laakiin hadda waxaa muuqata Maraykanka inuu ka baxayo garabkii Israa'iil, ayuu leeyahay Aaron David Miller. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London ayaa isna waxa uu ka soo xigtay duqa magaalada London Sadiq Khan oo leh waa in la joojiyaa hubka Britain ay ka iibiso Israa'iil. Sadiq Khan hadalkan ka soo baxay ayaa wuxuu noqonaya hadalkii ugu kululaa ee ka soo yeera hogaamiye sare ama siyaasi sare oo ka tirsan xisbiga Labourka ee mucaaradka ah. Inta badanna waxaa la leeyahay gudaha Britain waxaa ka taagan cambaarayn weyn oo ku aadan toddobadii shaqaalaha samafalka ee Israa'iil ay ku dishay magaalada Daarabarax ee Marinka Gaza, iyadoo la leeyahay taasi waxay dhalisay in su'aalo badan layska weydiiyo Britain inay sii wado hubka ay ka iibinayso Israa'iil. Guud ahaan marka la eego warbixinadan ka soo baxaya warbaahinta reer galbeedka iyo gudaha Israa'iil waxaa ka jira iyo khilaafka heerka iminka uu gaarsiisan yahay, xaaladda oo sii adkaanaysa iyo dagaalku Israa'iil ku sii dheeraaday, ra'iisul wasaaraha Netanyahu oo dareemaya culays weyn oo dhanka siyaasadda gudaha iyo dibadda ka haysta, dhammaan calaamadahaas waxaa leeyahay waxay muujinayaan Israa'iil inay ku jirto go'doon, guul dagaal aysan gaarin, guul siyaasadeedna aysan gaarin, saaxiibo badan oo ay lahaydna ay luminayso. Iminkan waxaaba kasii daraya xiisadan u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil oo laga cabsi qabo in dagaalka ay ballaariso, gobolkana dagaalka uu ku faafo, arrinkaasi oo tan iyo 7dii Oktoobar laga digayo. Haddaba Israa'iil maxay ku dambayn doontaa? Waynu arki doonaa, wakhtiga iyo waayahuna waa ay sheegi doonaan.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy.